Axmed Miro Ilaahay soo reebay oo intaasiba goday oon maskaxdu dhaqaaqin ayuu Ilaahay noo soo reebay, oo weliba imika hadalka qaqabanaya ayuu Ilaahay noo soo reebay. Dhammaan way dhinteen madaxdayadii kale, dhammaan way dhinteen. Bahay doorti dhammaan way nool yihiin. Yaa mid imika dar Ilaahay bay wada dhinteen imika, laakiin intii Ilaahay dee dar Ilaahay bay u dhinteen, sabab la'aan, sababtii iyo dagaalkii dowladdii dhexaan kula jira kumay dhiman, way soo hadheen. Weliba hadda imika qaar baa noole arkaysay, waa dadkii safka dambe galay laxooxda ku dhuumanayay. Dadkii laxooxda ku dhuumanayay waa nool yihiin. Annaguna haddaba imika xagga hore ma gelayna adeer. Tii hore nimanka hore lagu gaaday way dhinteen. War tan annagaa ka talinayna adeero, lama gaadaya dadka carruurteeda lama gaadaya adeer. Ceerigaabo waan ugu talagalay 5,000 hadday 10,000 naga dhimanayso, 10,000 hadday naga dhimanayso Ceerigaabo waan ugu talagalay adeer. Garxajis baana la yidhaayo, halkaanu qoriga u qaadano adeer, waanu ka taagna amba waanu ku dhimana amba waanu kaga libkeenna, waanu kaga libkeenna. Haddana waanu joognaa. 100,000 haddaanu ninaga hadhayn Ceerigaabo waan difaacanayna adeer. Laakiin no inay nagu daba dhuumato doqonto. Midaan doonaya inuu dhinto, doonayo inuu noolaado, sidee buu igu daba dhuumanaya adeer? Aniga maxaa iga yaalla? Kii jeelka laga jebinayey ma ahayn, kii sigaarka lagu cabayey ma ahayn, kii meelaha lagu cadaabayey ma ahayn. Weliba xidigay lahaaye say waa wada dhinteen. Ya se weliba doqontii laxooxda ku gabanaysay, laxooxda ku gabanaysay ayaa doqontii waa iminka nool oo weliba hadlaysa oo weliba joogta. Ya iyo mid Ilaahay dilay dii sidiisuu dilay maanaan sheegin, laakiin halkaa bahay door kumay dhiman dagaalkii faqashti. Laakiin no iminka wallaahi inaan baan waxaan ku uri inta xabadda la iskaga dhiga nagaga dhiman oo wallaahi ah, inta xabadda la iskaga dhigo dhabarkiisa la galo aanu isagu dhiman, isaguna kaasina soo hadhin. No ya saasaan u arkayna adeer. Dadkaygana no dagaal waa 2025-ka la joogaa. Qoryahayga adeer, qoryahayaga adeer, Ceergaabanu dhigana adeer, Ceergaaba noo yaalaan adeer. Halkaasaan isku hayna. Inkastoon xaggaana nabad anigu aan nabad leeyahay oon leeyahay walaalahaygaa aanu jaarka nahay, ehelka nahay ee Dhulbahante, een walaalaha nahay, ehelka nahay, aanu leenahay caqliga ku jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay maskaxdiina kusoo wada dejiyo oo nabadda ha ka taliya. War Laascaanood waa nabad. War Muuse wuu tegey, waxayna nabad dambe iskaga kaan dhintaan hedha adeer, amba u naafoobaan amba u dhintaan oo meeshaa dhex yaallaa ma jiraan. Inaad deegaankiina waa haysataan, wax kale ha u fidiriixina. Maamulkiina halkaa idinku qorigiina haysta, astaantiina wata, waxaa sheeganaysaan sheegtay adeer. Deegaankiina fuqi fuliyihiina iyo guumaystiina iyo laascaanoodiina iyo waxaan ku tukaraqdiini iyo muxuu ahaa buhoodlihiini dee jooga adeer. Yaa adeer, haa, meeshan igu soo carar maaha Ceerigaabo. Ceerigaabo xiniyaa ku aasan. Ya marka adeer yaynaa isku jabine, meelihiina ku ekaada idinkuna qoryo qoryeysta. Soomaaliya la aadaa, Cabdiraxmaan Cireen kaga qaadaa, Deni kusoo baadhataa, Muuse la qaba, Farmaajo kaga soo qaadaa, Axmed Madoobe ula tagtaana, Mustafa ula tagtaana, meesha xaggaasi maxay Kenya la qabataana, Jabuuti la tagta. Dee adeer meelihiina ku maala, wixiina meelihiina kusoo xabkaxabkaysta. Laakiin Ceerigaabo war adeer, annaguna maanta waa kacsan. Marka waxaan idin leenahay, war deegaankiina haddii laydinku yimaado fuqi fuliyey soo ma lihidin, isnaa kuma lihidin. Fuqi fuliyihiina iyo gumaystiina iyo saxriirtiina iyo meelihiina bannaan adeer iyo gooja cadihiina iyo meelaha ku habka habkaysto adeer. Dhalinyarada inoo kala badbaadiyey adeer, dhalinyarada inoo kala badbaadiyey adeer. Qorilugudna iskaga dul taga, saaxdheertiina iyo meelihiina iyo shangeediina iyo dhirtaa leedihiin waar ku eekaada Dhulbahanta. Garaadka waxaan leenahay garaadka guud, anuu aflagaadina waxaan leeyahay garaadka guud baa tahay, nabadda ka tale oo dhalinyarta yare fooda leh nimadaa yaryar dhalinyarta. Ya anigu abwaanka yare garaad la yidhaa baan taageeraa, moogta abwaankaa yar baan taageeraa. Horta waxaan leeyahay war inamadaa yar dhalinyarta haynaga dhammayne, waa kuwaynu iskaga riixaynay hadhow haddii leenahay ictiraafo Soomaaliya iskaga celinayne.
Inamadaasi halkooda ha joogaane. Waxaan leenahay garaadka guud, garaad caqligaa ku jira, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay adna ha kugu soo dusiyo, garaadada kalena ha ku qabtaan. Taana caqligaasaan u rajeynayaa. Laakiin kilalka shanaad, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nabad, nabad baa dhacaysa. Maadeer ma nin anigoo laba dal leh oo xaggan Etoobiya ku xaragoon kara kilalka shanaad ilaa meeshaan doono kasoo caana cabi kara. Nimankaasina waa ii reeraawo, weliba makaahilku waa ii raawo oo nin Abraahin dhalay oo cad ku leh, Abraahin oo reer Afuine cad ku leh ayaan ahay adeer, ma garateen? Marka waxaan gel Abraahinkaa laygu soo caanalisayaa meelaha bannaan ee shishe ayaa caana laygu soo lisaya adeer. Saa la odhan waynanka awowga ahayn lay odhanay. Markaan ina awowga iyo ehel la waanu wadana, war xabad kuma ridayna adeere, heedha adeer. Nimanka wax meelaha qujaqujeynayo idinkayda ku dhan tahay. Wallaahi na lagu gaban maayo, bilaahi amba kilalka aanu joogno amba meel kale aanu joogno inaana lagu gabanayn baa wallaahi. Mar dambe dhalinyarteeda annagaa u talinayna adeer. Nin dambe oo meel madow isku qaadaya ma jirto, wallaahi bay ka tihi, bilaahi tar. Nin dambe oo meel intu isku qaado bilaa macne, waxaana ajende lahayn oo reerkayga dani ugu jirin, ila reerkiina naf waayi karta haddii dani ugu jirto, laakiin haddii kale inaan nin kale kugu nin kale dad kale inaan nagu shaqaystaan oon xamaasadaan ku jirin qaado sida kuweegii hore meelaha gidaarada ku yaal yaalla. Niman badan baa la tiray gidaarada ku yaalla oo weliba kaaga darane shaam wada waxay ahaayeen wada xidigo shaambul midho bay ahaayeen dowladdii dhexe, sidaasay wada xidigay ahaayeen, wada xidigo. Waxaan iminka noole meelahan afka xune futadaala iyo ku xumaa meesha laga yar oska gahaa, waxaasi waxaan kuwa birta qaada. Sidaas Axmed Miraa birta kusoo tuuray Gamuuse. Muusow, ho furahanoo gaadhiga waxaad ii geysaa guriga geli al xidigo halkaas maraya. Halkaasaanu joognaa adeer, dowladdii dhexe dadkii laxooxadaa nagu gabado nool iminka kuwa iyagii meel walba isku qaadayan dhaadaygana aan in adeerkood la haysan, adeerkood sigaar lagu baqtay, in adeerkii la eryanayno, in reerkooda la cadaabin. Heedha adeer ayaa nagu noolaaday oo noolo mid Ilaahay dila mooyaane dhammaan way wada nool yihiin. Intii Ilaahay ka dilay mooye intoodii kale oo dhan way noosha, way soo wada hadheen. Waayo imika haddaan laba nahay aan mid dhuunto anigu, dee labadii kale way dhimanayaan, waa noolaanaya, ila waa dhuuntee, waxbay ku wada dhuumatay ee adeer. Marka annaga waxaanu leenahay, war annaga cid dambo nagu daba dhuumanayso wallay naga tahe bahay doorey. War waa inoo kala saarantahay kilalka iyo sharcigeedana waa garanaysa. Marka waxaydi leenahay, madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweynaha kilalka shanaad tumbaraac buu sameeyey. Horta wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi nin 35 sano dhintay ayay dad weli wataan buu yidhi oo leeyihin Siyaad Barre iyo cuqdada riixaya. Haa, war annagu adeer Garxajis baana, waxaas waa naga madax bannaanta adeer. Kuwa iyaga gidaaradaa ku yaal yaalbana cuqdada inoo ahay ee waxaan kuhi u dhintay talalaanta, talalaan bay u dhinteen, talalaan iyo qiira riixaysay Somaliland. Hebel baa la sigaar lagu shiday, ina askar ina faatadhaq uma yaa indhalaan. War maxaa askarkiisa kaa gala adiga? Sigaar baa lagugu shiday dee iska maad meelaha u caanan doono. Ma sigaar baa adiga yaa kugu shiday sigaarka adeer? Xagaad u digdigleeda? Dhammaan Birjeex buu jebiyey, wuxuu jebiyey Madheera, wuxuu galay Burco, meel walba sidaas ugu jireen nimanka khatarta. Maantana gidaaradii ku wada yaalaan xabad baa wada dishay, mid xitaa dar Ilaahay u dhintay kuma jiro. Dhammaan umay soo hadhin. Markii sidaa nabadii u soo dhawaatay, ciidankii la fujiyey ayaa waxaan ku birtu ayaa dee niman qeeraysan bay haayeen, dadna dad gabanaya bay haayeen, dadna dad qeeraysan. Marka waxaan leenahay waar kuwa gidaarada ku yaalyaal oo kale sabanka lama joogo 2025-ka nin lagu daba dhuumanayaana ma jiro Garxajis, mid qiiraysanoo meel kale jirayaana ma jirto adeer. Adha adeer, anagu mid keliya ma maanta u qiiraysan haddaan Garxajisna xaba qiiro keliya nagu jirta ficila. Taasina waa Ceergaabo. Taa ficil baa meel baa ballantu naga taala ya Ceerigaabo no waa Ceerigaabo iyo Garxajisu isku xidhan yihin, ma garanaysaa? Anigu horta ma aqaano inaan nin madaxa oon meelaha waxaan arkay garaadkiyo wax laga dhigayo iyo wax noocaasa waxaas heegaa samaysa.
War annagu waa ka madax bannaan. Garaadku garaad ninkani maba ooyebe, misiga Garaad Jaamac Garaad Cali misiga ooyeba, uu nixila hadduu ooyaye. Yaa war adeer, ma ooye ninkaasi adeer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali maba ooyo, wuu nixi lahaa adeer. Saxdheer buu tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa dhalinyarta hadlayna saxdheertaada iska tag buu odhan lahaa. Ninkani nin waxa weeyaan meel kastaba madowda adeer. Markaa ma ooyo. Madaxda ka daaya caayina, xaggana ciraa la caayayo. Waar waxaa sameynaya heega heega weeyane. Dee waxaan sheegayaa niman badan oo saaxiibanahay oo Dhulbahantaba arkayo cira caayaya. Markaa waan ishaynaaye, waan ogtihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa annagu nabadaasoon weyne mooyaane Ceere Gaabo annagu in kastoo nabad baan doonayna, mar kasta nabad baan ku talinayna. Reerkayguna waa reer dhaqan leh, tala qabeena, taliya, fadhiista, gogosha ballaadhiya. Maxaa halkaa inaga aadan yidhaahda? Qiiradu nama ruxdo, nama ruxda qiirada adeer. Dee dadka tacsida nagu waa tacsiidaynayna. Waxaan leenahay Allah wixii dhinta Allah ha u naxariisto, inta kale dhaawacanta Allah ha u boogadhayo, inta dambena u taliya oo yaanay wax dambe inaga raacin. Waa talo weyn bahaydoor. Waxaan leenahay intaa ka dheer waar intaasaan isku leenahay. Wixii meelaha qaladka jeedha waxaa kuri si kale u aragtaan, tacsida ayaan isku marinayna yaa adeer. Waa fahamteen? Deegaanka iyagu waa nabad. Madaxweynaha kilalka waa la shaqeynaynaa. Ciidanka New Booliska Ogaadeen maaha, waa ciidanka New Booliska deegaanka weeye. Ogaadeen maaha, Ogaadeenna ma aha adeer. Ciidanka New Boolisku waa ciidankayagii weeye. Haddaan idin leeyahay mar labaad baan idinku celi, mar saddexaad, war waa ciidankayagii, ciidankayagii weeye. Ogaadeen maaha wallaahi. Inaanay Ogaadeen hayn baa wallaahi ah, inaanay Ogaadeen hayn baa wallaahi ah, inay cid walba ku jirtaabaa wallaahi ah. Adaan idinku dhaaranaya. Madaxweynaha kilalkana madaxweyne ka wanaagsan oo kilalka soo maray ma jiro. Ya laakiin cadaab baad dooneysaan oo waxaad doonaysaa ninkii akabaha sidaa hor qaadayseen. Al Cabdi Maxamuud Cumar baad doonaysaa. Waxaan leenahay bartii gaadhsii madaxweyne. Lambar jilicsan bay kaa barteen, inaad u naxdid bay barteen. Amba hartee aad inta deegaanka dhammaan inta xuduudkaagu maro aad u talisid, wixii sharcigaagu hogaansaa birta kaasa baanu leenahay, birta kaasal baanu leenahay. Hadduu Garxajis yahay uu sharciga kililka jabiyo, waxaan ku uri kuwii horaa raaco. Yaa adeer, anugu ma qabo ninkaasi inuu qabyaaladi ku jirto. Wallaahi inaanan qabino, bilaahi qabin. Waxaynu inagu kilalka dee u banayna ee buuxsadeen waa caadi. Haddaad wax ka tagtay waa kala qaadanaya adeer. Taasaa jirta, way jirtaa taas. Ha farda awliye waa lala shaqeynaya. Farda awliye anigu waa wataaniyo, waa wataa adeer. Ogaadeenna ma aha adeer, waa ciidanka, waa cid walba. Ujeedooyin baa la leeyahay adeer, ujeedooyin. Kililka Shanaad waa laga talinayaa, horena waa looga taliya deegaanka iyagana. Waar nabad inta kilalkaas dowladdaasi dhacday, dowlad iyo shacab aan isku dhicin ma jiro. Muuse reerkiisaana isku dhicin. Muuse reerkiisa waa run. Muuse Biixi reerkiisa iskumay dhicin. Hadday soo baxaan xabad laguma ridayo, laguma ridayn. Hadday magaalada qasaan, hadday ooyaan, hadday magaalada xidhaan, wuxuu lahaa cartaabta buu lahaa. Laakiin hadduu Garxaji soo baxo, xabadda mariya, laay hoos ugu dhiga buu lahaa. Ya markaa dee adeer, haa, waa garaan kaasaa qabyaaladaystaha. Laakiin madaxweynaha kale qabyaalad maaha, labadii dhinac waa ka xumay buu yiri. Intii ciidanka soo gaadhay iyo reerkaa dhibaatadu soo gaadhay halkaa magaaladiisa wuu tacsiiday. Annaguna waa tacsiidanaynaa qolada raawoga bahayida waxay soo gaadhay. Laakiin bahayida waxaan leeyahay, kilalka in badan baad joogteen, in badan baa Etoobiyaan ahaydeen, dhinac walba idinku waa degtaano, idinku dhinac kama soo gashaan kilalka. Arabku dhinac kama soo galo. Arabku meel Garxajis joogo aanay degin ma jiro. Haashin oo dhan xagganay degan yihiin. Daawo haye barta bahasha ay bahayida. Waxaan leeyahay Itoobiyaanka, Etoobiyaan baa tiini dee shaxda barta. Maalintii dhaweyto wallaahi wax saxa baa la ii sheegay. Dhammaan fidiyoyadii baa saa loo hordhigay nimankii la diray.